Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta waxa uu bilaabay fulinta mashruuc ay baahi weyn u qabeen bulshada degmada Wadajir oo horay isticmaalka wadada Buulaxuubey dhibaato ugu qabay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa dhagax dhigay fulinta mashruuca biyo mareenka ee isku xiri doona wadada Ceelqalow ilaa badda iyo sidoo kale dib u hagaajinta wadadaasi. Mashruucan oo uu maanta dhagax dhigay duqa Muqdisho ayaa ah mid baahi weyn u qabeen bulshada degan degmada Wadajir iyo guud ahaanba gobolka Banaadir, waxaana isticmaalka wadada Buulaxuubey dhibaato ugu qabay shacabka adeegsada halkaasi. Munaasabad dhagax dhig ah waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka gobolka Banaadir ahna ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Mudane Cabdulqaadir Maxamed Maxamuud Caanaboore, bulshada deegaanka iyo maamulka degmada Wadajir. Waxaana gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish uu ka hadlay sida maamulka gobolka Banaadir arrinkan uu wajihi doono iyo muhiimadda biyo mareenkani uu leeyahay dadka ku dhaqan gobolka Banaadir.
Isla markaas waa mashruuc ka kooban saddex qaybood. Qaybta koowaad, warta gadaasheeda ku taalla oo loo yaqaano warta Ceelqalow ama warta Buulaxuubey ama warta Xasan Hilaac, wartaas oo biyaha laga mariyo, laga qaado, la qodo, hoos loo si qoto dheer hoos loo dheereeyo, kadibna derbi lagu wareejiyo, waa mashruuca qeybtiisa koowaad. Qeybta labaad ee mashruucuna waxay tahay in tubooyin waaweyn ay warta biyaha ka qaadaan kuna daraan badda. Midka saddexaad wuxuu yahay biyaha halkan ku soo dhaca oo ka soo rogmada labada dallacaadood oo dhankan iyo dhankan naga xiga, marka ay soo buuxiyaan barta warta ay soo buuxiyaan oo wartu ay buux dhaafto, waxaan wada ognahay inay ku soo celiso waddada laamiga ah, waddada laamiga ah oo ay isticmaalaan degmooyinka Wadajir, Dharkeyley, Kaxda iyo magaalooyinka kale ee ku yaala xeebaha koofureed ee gobolka Banaadir, ilaa kasoo bilow marka tuulooyinka ka sokeeya ilaa laga soo gaaro Muqdisho gudaheeda ama degmada Wadajir. Magaalooyin badanaa ku yaalla dhanka xeebaha, marka ay magaalada soo gelayaan iyo marka ay ka baxayaan ma jirto waddo kale oo ay maraan oo aan ka ahayn middaan dhibaatadu ay ka taagantay. Sidaa darteed wartan oo la sameeyo oo si casriya loo hagaajiyo, tubooyin la geliyo badda ka shuba biyaha, iyo waddada oo dib loo dhiso, saddexdaas mashruuc ayay ka kooban tahay ama saddexdaas shaqo ayuu mashruucu ka kooban yahay. Runtii mashruucan isaga ah ma aha mashruuc sahlan oo waxa uu soconayaa muddo 6 bilood ah sida ku talagalku uu yahay. Waa suuragal inuu wax yar ama muddo aan badnayn uu kasoo hor dhammaado ama uu maalmo ku darsado, laakiin talagalkiisu wuxuu yahay muddo 6 bilood ah inuu kusoo dhammaado. Lacagta ku baxaysa mashruuca ma aha lacag yar, waa lacag $2,500,000 oo gaaraysa. 2,500,000 oo dollarka Maraykanka ah ma aha lacag fudud, mana aha lacag hay-ado ayna siiyeen oo dibadda looga keenay oo mucaawano ahna ma aha. Waa lacag maamulka gobolka Banaadir oo bulshadiisa kaashanaya oo bixinayo. Arrintaas waxay calaamadii tusaale cad u tahay inaan annagu isku tashan karno, dhisan karno goobaheenna danta guud oo dhan. Haddiise Aan cid kaloona gargaarta sugno 30 sano in ka badan oo gargaar sugayaal aan ahayn. Kadib waxaan fahamnay cidda aan gargaarka ka sugaynaayo inayana dhaaminba, oo haddaan dad iska dhigno dhaqaalihiiba aan annagu haysano. Marka magaaladan aan aaminsanahay inay ku nool yihiin dad 5 milyan ka badan, lase sheego ilaa 3 milyan ay sheegaan dadka qaar, haddii $1 qofka uu bixiyo waxay noqonaysaa 3 milyan oo qof hadday ahayd $3 milyan ay noqonaysaa. Wax yar maaha. Qof aan $1 bixi karin oo danta guud ku bixi karinna maba jiraba.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka gobolka Banaadir ahna ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka, Mudane Cabdulqaadir Maxamed Maxamuud Caanaboore, ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay baahiyaha ay bulshada u qabtay dhismaha mashruuca biyo mareenka wadada Ceelqalow ee degmada Wadajir.
Aad baa umahadsantihiin sida wanaagsaneed ugu saaka noogala soo qayb gasheen hawshan runtii muhiimadda weyn u leh degmadan iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee degan gobolkan Banaadir. Dhib badana ka jiray runtii halkan wartan iyo laamigan oo waqti badanna galay, dhaqaalo badanna galay, oo hadda qayb ka mida go-an, iyo wartan oo runtii qayb ahaanna yar dhulka ay ku fadhido, wax badanna ummaddan hadda u haysay oo ay caruurtiina ku dhammaanayeen, soona buuxsanto oo carro badan ay ka buuxsanto oo xirantay, iyo in biyahan la maareeyo oo loo helo meel maarata ninka yihahda final solution oo ay aadaan oo ay galaan. Marka intaasaan runtii aan maanta u nimiday.
Cumar Kaartaya, telefishinka SMS, Muqdisho.
Xayaat Market.
Halo, asalaamu calaykum. Waa adeeg.com.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhowow.
Waan dhowahay walaal, dalabkayga ma idin soo gaaray?
Dalabkaadii wuuna soo gaaray.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin, ii soo dhiiba insha Allah.
Insha Allah waan kuu soo adeegaynaa sida u dhaqsiyaha badan.
Aad aa umahadsantihiin walaal, thank you.
Dariiqaan mari waayey, roob ayay igu da'aaya, daruusteedii lalaabyo. Wax kastoo daninayso dalbo, dalbo oo gurigaada daqiiqad bay ku imaaneen. Dalabkaada, dalabkaada caddayso.
Xayaad, Xayaad waa ina deeqday. Wixii intaasi dheer ee faahfaahinana kala xidhiidh telefoonnada shaashadda kaaga muuqda ama la soo deg app-ka adeeg.com.